Israa'iil waxay si gaara u danaynaysaa ama u xiiseynaysaa beesha Duruuska, maxaa yeelay waxay leeyihiin xiriir aad u qoto dheer oo bulsho iyo military. Xataa waxaa la sheegay in Duruuska dad ka mid ah inay ku jiraan ciidamada Israa'iil oo ay qorteen kuwa amniga iyo kuwa kale ee militariga ee jooga qeybo badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil. Sidaa darteed, haddii Israa'iil ay ku lug leedahay horinta dagaalkan, waxaa laga yaabaa in ay tahay inay jebiso awoodda dowladdan cusub ee la rabo inay Suuriya kahana qaado. Taasina Israa'iil waxay u aragtaa caqabad weyn, iyadoo rabta in ay dib ugu celiso, baa layidhi, dagaaladii sukeeye ee Suuriya ay hadda kasoo baxayso. Maraykanka iyo faragelintiisa dagaaladii u dambeeyey ama xiisadan Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya u dhexeysa markii ay soo cusboonaatay, Maraykanka isagu muxuu rabaa? Maraykanka wuxuu rabaa inuu ka hortago fiditaanka colaadaha beelaha ee gobolka, in Suuriya mar kale aysan ku noqon meel Ruushka iyo Iiraan ay ka taliyaan ama saameyn weyn ay ku yeeshaan, inuusan ogolaanin in Israa'iil ay si toosa ula wareegto hoggaanka siyaasadeed ee gudaha Suuriya, gaar ahaan gobolkan koonfurta ku yaala ee Suweyda. Waxaa suuragal ah, baa la yidhi, in Maraykanka uu rajo weyn ka qabo in la abuuro maamul maxalli ah oo ku dhisan beelaha deegaanka. Meeshaasi waa meel u baahan in aad laisu dultaago. Dad badan oo diblomaasiyiin iyo sidoo kale falaqayaal ayaa arrintani doodo badan ka muujinaya in Suuriya marka ugu dambeysa loo wado in la qeyqeybiyo oo nidaam federaal ah laga hirgeliyo haddii ay huraan dagaalada beelaha oo qeybo badan oo waddankaasi ka midana ay kusii faafaan. Taasi waxay keeni kartaa in meelo badan oo caalamka ka mid ah, sida Soomaaliya oo kale loo kala qeyqeybiyey, in loo qeyqeybiyo beel kasta meesha ay degto, in la yiraahdo nidaam ka dhista, federaal ayaa tihiin. Arrintaasina waxay u arkaan mid caqabad ah oo lagu qeybinayo awoodda Jamhuuriyadda Carabta ee waddanka Suuriya, sida ay qabaan dad badan ama saraakiil ka tirsan dowladda cusub ee Suuriya hadda ka jirta.